Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaara anigoo Nacimo Saciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorka roonlena waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Jowhar u tegay furitaanka shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofeser Maxamed Cismaan Jawaari oo gaadhay magaalada Kismaayo oo lagu wado inuu ka dhaco shirka wadatashiga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar kamid a golaha wasiirada oo Boosaaso kaga qayb galay dejinta qalabka lagu dhisayo dekada magaalada Boosaaso. Xeerka bandhigyada ganacsiga ee Somaliland oo buuq ka dhaliyay fadhi ay yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland. Rugta ganacsatada Puntland iyo ganacsatada oo xaflad soo dhaweyn ah Boosaaso ugu sameeyey wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda dhexe. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland oo kulan xog wareysi ah la qaatay maariyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa. Dareewalada gaadiidka ka shaqeeya magaalada Garoowe oo soo dhaweeyay in la mamnuuco gaadiidka bacaha madooga ku leh ee muraayadaha. Xildhibaan ka tirsan haweenka ismaamulka Soomaalida gobolka Waqooyi Bari oo lagu soo dhaweeyay magaalada Dhadhaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo tabin doonaa gordhow, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.